Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan dabada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale maqal cusub soo dhawaa saaxiibayaal. Gabay baa ahaan jiray alla ilaahay tol alla ilaahay tol laba caasiye toon markuu ugu oday. Waa ninka halka sawirkiisu ka muuqanayo eed wada aragtaan, ma garanaysan horta. Ninkan waxa weeyaan nin xildhibaana oo ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland, kasoo duulay Puntland, cadow kastoo Puntland kusoo duulana saasuu u jabaya waan leeyahay. Ciidamada qaranka Somaliland saaka guulo muhiim ay gaadheen. Dagaal baa ka dhacay maanta Laascaanood. Dagaalkaas waxba la isuma reeban, afar jaho ayay saa ka soo weerareen nimanka huwantaha ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland awoodiisa ayuu tusa. Gudaha magaalada ayaa maanta la joogaa, gudaha magaalada ayaa maanta lagu caweynayaa. Waad fahanteen soo maaha? Xilligan oo kale waad ogtiinoo saan wax kusoo dubaa iska adag maogti. Ciidanka qaranka Somaliland saaka guulo muhiim u gaadhay, magaaladii baa la joogaa. Huwantii gebi ahaanteedba maanta shidaafaha ayaa loo laabay. Ciidanka qaranka Somaliland waxa uu soo bandhigay hubo aad u fara badan. Farxaddeeda saaka lama soo koobi karaniyo, farxaddeeda saaka lama soo koobi karo, walahi la soo koobi karayo billahi tallahi. Qaar baa iska soo hantaa dici doona saaka maxaad ku hadli doontaan haddaba. Kuwii iga soo caan jiray commentiga odhan jiray Somaliland may hore qabsata Laascaanood, kana waa xildhibaankiinii. Waad aragtaan, waa xildhibaankiinii, waa ninkii garhka caddaa maalintii xerada toddobaad ee ciidanka qaranka guureen ay huwanta kusoo yaaceen. Waa ninkii kaaraha dul taagnaa ee ku dhegdhegayey gabadha lagu magacaabo Fiime Quuje, xildhibaan hore Somaliland ka mid ahayd. Ciidamada qaranka saaka ayaa gacanta kusoo dhigay. Waa fahamtay soo maaha? Saaka guulo muhiima laga gaadhay huwantii. Dagaalku afar jaayu saaka bilaabmay. Magaalada ayaa lasla soo galay. Magaalada berigeeda waa lagu jiraa, galbeedkeeda waa lagu jiraa, dhinaceeda magaranaysaa aan idhahda waqooyi bari waa lagu jiraa. Ciidamada qaranka guulo muhiimay gaadheen. Reer Somaliland saasaan u sheegayaa, saasaan ogeysiinayaa. Arrinku waa saas, sidaa ula socda. Waad fahantay soo maaha? Pagekana follow gareeya, YouTube-ka subscribe gareeya, nagu soo biira. Hore waa fahantay soo maaha? Arrinku saaka waa saas. Saaka waxba la isma reeban, saaka waxba la isma reeban, saaka waa la isbartay, waa la isbartay. Waad fahantay soo maaha? Arrintu waa saas saaxiibayaal. Saasaan xogtan idinku soo gudbinaya. Haddii Ilahay wadal ka dhigo, iga raalli ahaado dan muuqaalkaygani uu codkiisu gaaban yahay ama magaranaysa shaac iyo waxaa leeyahay guri la hurdaan jooga, xaafadii la hurdaan jooga. Marka saaka dagaalka waxaan islahaa tag, laakiin waa ka gaari waayey. Diyaarad bay qaadaysaa, dhawaa tegaya Laascaanood, muuqaal baan Laascaanood kusoo dhex duubaya. Waad fahantay soo maaha? Aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Somaliland ha noolaato, Soomaali weyn ha noolaato, ummadda Soomaaliya dhammaantii ha noolaato. Cid kastoo cid kaloo muslimiin walaalahooda cadow ku ah, Ilaahay ha dumiyo oo Ilaahay ha baabi'iyo. Sida Ilaahay cadowgu jebin, Ilaahay cadowga ha u jebiyo. Waad fahanteen soo maaha? Dadku markay xaqudir yihiin ee xadkoodii xuduudooda ku dagaalamayaan, dhibaato Ilaahay ma soo gaadhsiiyo. Waad fahanteen soo maaha? Marka aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan share garee, war muuqaalkan share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad.